Xogiyihii hore degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Saleemaan Ismaaciil, oo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoona sheegay in bulshaweynta gobolka Sanaag diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalinta berri ay nagu soo wajahan.
Halkan aan taaganahay waa afaafka hore ee degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad waxaa loogu diyaargaroobayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu wato ee ugu horreeyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan wufuudda kale ee ballaadhan ee la socota. Safarkay ugu soo baxeen gobollada bari, gobolkan Sanaag gaar ahaan degmadan Ceel Afweyn, aad iyo aad baa looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo. Shacabkuna aad iyo aad buu soo dhoweynayaa uguna diyaargaroobay, hadday tahay Garadag, Fadhigaab, maxay ahayd Ceel Nimcoon, Ceel Afweyn iminka aynu taagannahay. Aad iyo aad baa lagu soo dhoweynayaa, diyaargarowgiisuna aad iyo aad buu u socdaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagiioo nabada oo ku sugaya. Waxay sugi kari lahayn muddo yaro kooban uu ku soo maqan yahay ee uu maaragtay soo gaadhaya degmada. Marka soo dhowow madaxweyne.
Geesta kale, xogayo hore Cabdicasiis Saleemaan Ismaaciil waxa uu ka hadlay dhammaystirka waddada Ceerigaabo iyo Burco, isagoona ku ammaanay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland shaqada adag ay ka qabteen waddadaasi gabagabowday. Sidoo kale waxa uu fariin adag u diray xisbiga Waddani, isagoo ku tilmaamay mid guulaha qaranku gaadho lid ku ah xisbigaasi.
Waddada isku xidha Burco iyo gobolka Sanaag, runtii waddada aad iyo aad baa wax looga qabtay, waana himilooyinka uu qarankanu lahaa, aad iyo aad baana loogu guulaystay. Xukuumadii kala horreeyey, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddan dambe ee Muuse Biixi Cabdi, oo barbilagu ay lahayd xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, xukuumadda Muuse Biixina ay dhammaystirka lahayd. Runtii waa si fiican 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 oo qurux badan baa loo dhammaystiray. Maxay ahayd waddadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Buundooyinka hadday tahay, eerashyada hadday tahay, dhammaan meel qabyaa ma jirto. Muddo dheer bu aanu gobolkanu lahayn waddo isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Maanta waa leeyahay de waa loo dhammaystiray. Waxaanu rajaynaynaa maxay ahayd inay noqoto himilo Somaliland u hirgasha. Aad iyo aadna waa loogu najaxay, waana la dhammaystiray. Wax allaale wax ka jira arrimaha brobogaankaa suuqa la marinayo ee la leeyahay waddan ma dhammaystiraa iyo waxba lagama qaban iyo waxaan ku idhi brobogaankaa la sheegayo, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Gaarigaa yar aad aragtaan baan Burco kaga soo baxay. Muddo yaroo kooban ayaan u soo socday Ceel Afweyn oo 2 saacadood ilaa 3 saacadood ah. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, habeen iyo lababa dhex jiray muddadii hore, wakhtiyadii hore ee aan waddadu jirin. Maantana inagoo kaa wadanno gaarigaa yar aan wadannaa aad aragtaan inaanu 2 saacadood ama 3 saacadood u soo soconno Burco ilaa Ceel Afweyn, wax dee Ilaahay loogu mahadnaqan weeye. Waxyaabaha qarankan u hirgalay ee guulaha qarankan ah in la dhaliilo ma fiicna. Yaa qolada mucaaradka waxaan leeyahay, war dee maalin walbaa la soo taagan inaan waddaa xun oo maaragtay waa lagu guuldarraystay, ciidankaa guuldarraystay, soo maad garan. Wixii walba waddanka u hirgala ama qaranka u hirgala haddaad tirahdaa wuu guuldarraysta, dee maxaad ayaa matasheen, yaa see u hadlaysaan? Waxaan leeyahay wax kale ku kaambeengareeya oo ummadda wax kale cod ku weydiista, laakiin waxyaabaha lagu guulaystay qaranku wada leeyahay ee mucaaradku maraya, muxaafidku maraya, cid walba leedaan la kala lahayn ee halbowlayaashii dalka ah, dee inaad wax walba tirahdaan ma jirto iyo waxba lama samayn oo aad dafirtaan ma fiicna. Waa taasoo waa la maraya, gaadiidkii yarabaa maraya, dhan walba inoo dhaafaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Political programkiina ka beddela arrimaha ku saabsan taargetka ku ah qarannimada iyo waxqabadka dawladdu ay samaysay ka beddela. Idinku waxaa qabanaysaan iyo ummadda waxaa u sheegaysaan iyo waxaa u soo bandhigaysaan taa ka hadla. Walaalayaal, waxaa og tihiin oo ogsoon tihiin in xusbiga Waddani political programkiisii uu ku soo koobmay dhaleecaynta qaranka iyo inuu maalin walba cadowga reer Somaliland ugu bishaareeyo waxaan jirin, isagoo sheegaya in qaranku halkaa uu ku fashilmay. Waxaa hore ogaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii uu galay ee gobolka Sool Isku dhici ka yimi shacabka reer Somaliland iyo ciidanka qaranka, inuu maalin walba ku faraxsanaa uu lahaa ciidankii qarankaa jabay, ciidankiibaa guuldaraystay. Waxaa kaloo ogeydeen aqoonsigii aynu waddankaa deriskaa walaalaheena aynu kala saxeexannay, MOU-gii, in aad iyo aad iyo aad iyo aad si diblomaasiyana iyo si aad iyo aad brobogaan ah oo xisbiga Waddani uu xoogga u saaray inuu hawshaasu fashilanto, qarankanna aan la aqoonsan. Waxaa hadda ku xigta waddadii yareyd ee gobolka Sanaag loo sameeyey ee ummadda reer Somaliland ay ku najaxday, ee ay saacad walba maraan, ee dhammaystirantay, ee qaranku uu ku guulaystay, ee mucaarad iyo muxaafidba uu marayo, inay haddana leeyihiin waa lagu guuldarraysta oo ay qaranka arrintaa iminka ay dee maaragtay leeyihiin waa lagu guuldarraystay. Waxaan leeyahay dee malaha kuma socotaan inaad noqotaan xusbi.